Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa 25-ka bisha Juun 2026. Akhyaarta hawada nagala socotay, qodobada wararka caalamka qaybtani ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doonaa: madaxweynaha dalka Turkiga ayaa 24 saac gudahood markii labaad karbaashkii ugu weynaa la dhacay hogaamiyaha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu iyo maamulkiisa. Turkiga markani laba khatarood oo waaweyn ayuu ka digay, isaga oo marna u bishaareeyey dadka Turkida ah inay tahay inay yihiin dal safe ah oo Israa'iil marnaba aanay ku dhiiran karin inay si toosa weerar usoo qaado. Sidoo kale madaxweynaha oo xarunta xisbiga ka hadlayay waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in dadku ay fahmaan in Israa'iil Turkiga ay ku qaadan karto wax ka yar 24 saacadood in uu kusoo afjaro gabi ahaanba maamulkeeda daba iyo dacalba. Yani waan isku dabarogaynaayo, dushaan ka maraynaa, 24 saac dhul gelingel cidla ah waan ka soo saaraynaa. Ilaa run ka dhig, sidaasuu Erdogan leeyahay. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaa oo ka mid noqon doona: wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa fiinta dhawaaqay. Wakaaladda wararka ee Reuters isagoo la hadlay waxa uu sheegay inaanay marnaba suurtagal ahayn qorshaha Iiraan ay ku doonayso in ay lacaga dheeriya kaga qaado maraakiibta ka gudbaya marinbiyoodka Hormos. Warka ayaad ku fiirsan doontaa. Sidoo kale warkeenna caawa waxaa ka mid noqon doona ee isla Turkiga. Turkigii waa la soo galay. Intaynan u gelin, madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Trump ayaa waxa uu doonayaa in uu biyo qabow ku shubo xaaladda dalka Iiraan iyo xaaladda Bariga Dhexe, isagoo mar dambe aan laga maqli doonin isagoo buuqaya ama qaylinaya. Arrintan sir baa ka dambeysay, akhyaarta hawada naga daawataay. Yacni sirta ka dambaysana waa la soo ogaaday. Trump inuu isbihinbihiyo, inuu nabad qaato, inuu isdejiyo, inuu cool down dhaho, in wariyihii Iiraan arrinteeda kusoo qaado uu yidhahdo, "You shut up, jooji adiga, waxaas naga jooji." Ma fahantay? Xaaladda ka dambaysaa la soo ogaaday. Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona: Turkigu wuxuu sheegay inuu ka hortagay qorshe ballaaran oo la doonayay in sirdoon heerkiisu aad u sarreeyo looga sameeyo gudaha dalkiisa. Faahfaahinta qodobkaasna waan kuu soo gudbin doonaa. Qof kasta oo muuqaalkani soo gaaro, hal like iyo hal subscribe asxaabta hawada nagala socotaay noo siiya. Aad baad mahadsantahay. In u gudagalno qodobka koowaad ee warkeena caalamka iyo caawa. Muddo dheer ayaa dib u dhiganaysay daryeelka ilkahaaga sababa la xiriira qarashka. Hadda waa fursadaadii, maalintaadii ayaa timid. Northlight Hospital waxa ay kuu samaysay qiimo dhimis gaar ah oo socon doonta markaasi muddo kooban. 50% ayaa hoos loo dhigay adeega ilkaha. Waxyaabaha aad halkan ka heli doonto inta qiimo dhimistani socoto waxaa ka mid ah adeega guud ee dentalka guud ahaan, ilka xiristii iyo xaragadii ilkaha iyo quruxdii, bilicdii, soo saaristii iyo qosol wanaagii oo iyadana 50% hoos lagaaga dhigay. La kulanka dhakhtarka oo si bilaasha. Ka faa'iidayso dalabkan gaarka ah oo hel dhoolla caddayn caafimaad leh adigoo bixinaya kala bar qiimihii caadiga ahaa. Northlight Hospital, Mayuyu Road ayuu ku yaallaa, xaafadda Islii. Kala soo xiriir taleefanka shaashada ka muuqda. Northlight Hospital, dhoolla cadayntaadu waa mudnaanteenna. Qodobka koowaad ee warka waxa uu noqon doonaa: madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa 48 saacadood, 48-dii saacadood ee ugu dambeysay, sidaasaa saxa, waxa uu afka ka qaadi waayey Israa'iil. Haddaba maantay oo 25-ka bisha Juuna waxa uu ka dhawaajiyey hadal weyn, isagoo daba jooga hadalkii ka soo yeeray ninka ah wasiirka ee qurba joogta Israa'iiliyiinta ee dadka soo tashkiiliya, soo rara oo deegaanada Falastiiniyiinta laga qabsaday usoo rara, shalay uu ku dhawaaqay. Isagoo ka jawaabayay ayaa madaxweynuhu wuxuu sheegay in horta dadka Turkida ay isdejiyaan. Dadka Turkiga waa inay isdejiyaan, uu yidhi. Waa inaad maskaxdiina dejisaan, cool down. Sababtoo ah wuxuu sheegay in Israa'iil dalalka ay ku gardarooto uusan Turkiga ka mid ahayn. Waxaan idiin ballanqaadaynaa, ayuu yidhi dadka Turkida isagoo la hadlayey iyo dunida Islaamka, in maamulkan uu hogaamiye Netanyahu oo ku suntan nin fidno ku suntan uu yahay mid Turkiga ay ku qaadanayso ciidamadiisa lugta. Ma ahan duqayn, ma ahan taangi, ma aha waxa la yidhaahdo gantaallo la tuuro sida Iiraan. Ciidamada lugta ee Turkiga waxa ay Israa'iil ku qaadanaysaa in ay qabtaan oo dusha ay ka maraan 24 saacadood. Sidaas ku bishaaraystuu yidhi, 24 saacadood ayaan dusha kaga maraynaayo, waan ku dardaraynaa, hore iyo gadaalba waan u maraynaa, waan ku gaardinaynaa. Aynu fiirna marka warbixinta Turkiya Today.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo maanta ka hadlayay xarunta xisbiga ayaa wax isagoo Khamiisa kuna aadan maalinta Cashuura waxa uu ka dhawaajiyey hadal weyn. Hadalkani waxa uu ku sheegay in dalalka Muslimiintana ugu bishaareeyay in Turkiga uu yahay dal adag awood ahaan iyo quwad ahaan, islamarkaasna Israa'iil wax lamida aysan kusoo taqadoqon karin. Madaxweynaha oo markaasi isku diyaarinaya soo dhaweynta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo kusoo wajahan dhinaca dalka Turkiga ayaa waxa uusan ka gabangaabsan weerarka afka ah oo uu ku qaadayo Israa'iil. 24 ilaa 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay, Turkigu waxa uu ku noqnoqonayay heer wasiir iyo heer madaxweyneba jawaabo degdega oo markaasi naar ka kulul oo uu gudbinaya dhinaca Israa'iil. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay uuna bishaareeyay dadka Muslimiinta ee dalalka caalamka dhammaantoodba in Israa'iil ay noqon doonto maamul aan ku qaadan 24 saacadood inay kusoo afjaraan, isagoo intaasi ku daray in Turkigu u diyaarsan yahay difaac iyo weerar midkii ay noqotoba. Madaxweyneha waxa uu sheegay in marka la fiiriyo sida Turkigu uu isugu dabariday awoodiisa iyo casharadii uu ka bartay waxyaabaha Israa'iil ay ka wado axmaq, waxyaabaha axmaqnimada ah, yani doqonnimada ah oo Israa'iil ay ka wado gobolka oo dhan, uu Turkigu markaasi kartay in jawaabta keliya ee Israa'iil ay leedahay ay tahay dharbaaxo dharbaaxa kaafusho ama qaniye qaniyaha kaafusho, afka Soomaaliga wax lagu yidhaha. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale ugu bishaareeyay dadka Turkiga iyo kuwa Muslimiinta ah inay u diyaargaroobaan inay indhahooda saaraan 24 saac Israa'iil hogaanka gaan lisaga gudbay, waa haddiise ay Israa'iil isku daydo inay ku soo xadgudubto dhinaca dalka Turkiga. Intaasuu sheegay waaga madaxweyne, intaasuu sheegay. Raalli ahaada, bal waynu arki doonaa 24 saac statekii dhammaa in cagta lagu mariyo. Waagaag, waa war aada u wanaagsan. Markaan sii dabagoostay ee isla wararka Turkiga, Turkiga horta waxaa ku socda xaalad adag, yacni sirdoonadii galbeedka oo dhan, min Griig, min Jarmal, min Ingiriis, min Israel, ayaa ku howlan sidii bal ninkan meesha loo dhaafin lahaa. Iyadoo taasi jirto, Turkigu waxay sheegeen in Turkigu ka hortagay qorshe ballaaran oo la doonayay in dhiig badan uu ku daato, kaasi oo lasaga horkeenaya dadka xag diimeed. Yacni laba xaafadood baa la rabay in laisku diro iyadoo diin loo nisbeynayo, yacni waxyaabo ay kala aaminsan yihiin. Dadku waa kala duwan yihiin, cilmaaniyiinta ku badan Turkiga iyo dadka diinta sida dhabta ah u qaatay oo sunnihii rasuulka ku dhegan. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in Turkigu diidan inuu ogolaado qorshayaal uu sheegay Israa'iil ay ku doonayso inay gobolka uga abuurto qalalaaso iyo dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha. Xag diimeed iyo xag dhaqaalaha lagaa soo maraya. Dadka bisaarad baa lagu dilaya si maamulka loogu kiciyo, xag diimeed baa lagaa soo maraya oo waxaa laisku qabsanaya qodobkaas xaggaasu ahay iyo kaasaasu ahaa. Yani waa qodob iyagu ay soo abaabusheenoo sirdoonkooda uu ka dambeeyo yaa culimadii ku dagaalamaysaa. Waa musiibada taagan. Erdogan ayaa sidoo kale ku eedeeyey, xafiiska Erdogan ayaa sidoo kale waxuu ku eedeeyey inaysan marnaba uga tanaasulaynin dalkooda duulaan ka yimid dal shisheeye oo ay ka hortegi doonaan. Arrintaasna waa uu ku dhawaaqay. Soo dhawaada. Haddii aad halkan soo gaartay, subscribe siiso channelka. Qodob xiise lahaa jira. Horta waxaad ogay tanaasul badane ninkii la dhihi jiray oo ninkii Trump ahaa, muddooyinka in tanaasulkiisa uu badnaayo, ma garanaysaa, wax walba uu lahaa haye, madaxa uu salaaxayo, madaxa u dejinayo Iiraan lahaa, Iiraan isdeji, wax walba waan ogolnahay. Warkii war baa ka soo laabtay. Akhyaarta hawada nagala socotaay, shalay doorashaa ka dhacday magaalada New York. Sida telefishinka CNN lagu baahiyey, doorashadaas 98.8% waxaa ku guulaystay xisbiga Dimuqraadiga toosan. Dimuqraadigii saxda ah maaha, laakiin dimuqraadigii saxda ahaayoo Maraykanku hoos tagaa. Waa xisbi Ilhaan iyo Mamdaani ninka lagu magacaabo iyo yacni dad Muslimiina ay u badan yihiin. Waa xisbi la mid ah MAGA-da Israa'il u adeegaysa ee ku jirta xisbiga Republikaanka. Waa fahanti sooma? Ama si kale aan ku fahansiiyo. Okay, xisbiga Republikaanka ee Trump uu ka soo baxay waa xisbiga ay iska soo horjeedaan xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka ee laga guulaystay doorashadii Trump uu ku soo baxay. Taas waa isla fahnay. Republikaankii oo halkan taagan ayaa waxaa ka dhex abuurmay urur kale oo lagu magacaabo EPIC ama MAGA, midkay doontaan noqotee. Labadaas waa isku dan, danaha Israa'iil ay u quman yihiin. Maraykankana waxa ay u qooleen inuu Israa'iil u adeego oo xafiiskii ugu sarreeyey Israa'iil loogu adeego. Markii ay taasi dhacday oo aan aragnay wixii xisbigaasi uu dhigay ama ururkaasi ee xag jirkaa uu dhigay, Ayaa dimuqraadigiina ay fakareen, waxay samaysteen dimuqraadi jadiid oo saxa oo dimuqraadiga la yaqaanaya iyo dimuqraadi cusub oo kan ku dhex beeran, laakiin ka soo horjeeda dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee xisbiga Republikaanka. Iyaga targetkooda muxuu yahay? Annaga waxaan ka soo horjeednaa dhaqdhaqaaqa ka dhex socda xisbiga Republikaanka ee loogu talagalay una dhaartay dadka Maraykanka, laakiin u taagan maxay? Danaha Israa'iil. Yaa ka mida marka dadkan? Waxaa ka mida Mamdani, waxaa ka mida Ilhaan Cumar, waxaa ka mida Rashida Tlaib, waxaa ka mida kida kida. Waa bateen marka hadda, waaba kobceenba. Waxa ay ku badanayaanba waa 98.8%, 99%, 100%. Dadkii Republikaanka ka socday 2%, 3% ay helayaan cod. 100 qof ama 200 qof aa u codaynaysa. Doorashaa dhacday, gabaraa soo baxday Mamdani hoos tagta. Xaflad dancing ay qabsadeen oo ay ku feesteeyeen. Fox News oohin badanaa ka dhacday. Maxaan marka oga socdaa warbixintan? Warbixintan waxaan oga socdaa Madaxweyne Trump inuu soo jilcay oo caadi uu iska dhigay. Caadi iska dhig bay dhihi jireen. Dheeldheel kuma imaan, dhayalna kuma imaan. Waxay ku timid maadaama doorashadii midterm-iga Maraykanka, doorashadii xilliga dhexe ee Maraykanka, si kale ugu dhawaaqay, ay soo socoto, in uu tanaasul badan sameeyo dagaaladan iyo waxaan ka soo laabto, maadaama dalkii iyo deegaankii laga nacay, isbeddel xowliya uu socdo, dimuqraadi cusubna uu soo baxay, kii ay la baratami jireen Biden iyo Obama iyo wax ka duwanba ay soo baxeen, oo Ilhaan Cumar iyo Mamdani dad la yidhaahdo ay soo baxeen, inay ka hortagaan isjilciyo Trump. Marka nabadoon dantaa ka dhigtay, nabadoon ma ahayn, maadaama hoostiisii laga adeegtay, maadaama dadka Muslimiinta awood cusub ay la soo baxeen, gobol kasta qof muslima uu ka soo baxayo kursigiisa wata, waa in xaaladda la bedelaayo oo colka waraf lagu dayo. Colka waraf ma lagu dayey bay ahayd haysta. Ma arkaysaa? Ujeeddada horta waa saas. Waa hagaag inaa fahantaan rajeynaya qodobkaas. Qodobka ugu dambeeya, Qatar waxa ay ka soo horjeesatay qorshe kasta oo ay Iiraan ku doonaysa inay khidmad lacageed ku soo rogto marinbiyoodka Hormus. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa sheegay in nidaamka lagu maamulayo marinbiyoodka Hormus lagala tashado Iiraan iyo Cumaan iyo dalalka Khaliijka, laakiin aan lagu koobin Iiraan iyo Cumaan. Waa in annaga nagala tashado. Yacni hadhow hoostaa waxaa naloo gelinaya, hoos baa nalaga siinaya khidmad iyo waxyaaba aanan ka warqabin oo hadhow leeyahay bixiya. Sidaas daraaddeed annagu ma rabna inaan lacagba ka bixino marinbiyoodka Hormus. Ma arkaysaa? Sidii uu horay u ahaa ha lagu soo celiyo. Wuxuuse inay ogolaan karin in hal wadan keligiis uu xukumo halkaasi, Cumaanna ay magacuyaal noqoto oo Iiraan un ay iska maamulato. Iiraan hadda waa banaysatay, yaa ka celin kara Iiraan? Meeshan waa banaysatay, moogta ciiday ku joojinaysa bale maalinka maanta. Ma arkaysaa? Yacni waa ujeedooyinka waaweyn ee Iiraan ay ka lahayd inay ku darto qorshayaashii lagu saxiixay dhinaca magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Iyaguna hadda waxay u arkaan hoodaan hoodaan. Waxaa la yidhi booraan ha qodin baa la yidhi, khiyaano ku dhici doontada ma ogid. Wixii ay iyagu goobjoogka ka ahaayeen oo wax ka saxiixeen oo Maraykanka Ilaahay walaalo naga saxiix meesha waxaa la joojiye bay hadda shaki badan ka keeneen oo ka yaaban yihiin in iyaga lagu lagdaayo oo dibir xoog leh ay ku dhici doonto. Intaasaan kusoo koobayaa. Fii amaanillah.